Nabad dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysa hadduu Allah uu dal raalli ka noqdoon oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada ugu waaweyn warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kulan kula qaatay xubnaha labada gole ee baarlamaanka cusub ee laga soo doortay Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay inay hubka dhigis ka sameyn doonto gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo ay sheegtay in hub sharci darro ah ay wataan qaar kamida dadka ku nool gobolkaasi. Dhalashada suubanaheena Nabad Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, ayaa waxaa laga soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Kuwaasi waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu kulamo la qaatay xubnaha labada gole ee baarlamaanka cusub ee laga soo doortay Jubbaland. Siduu warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Asaabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Honeste.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo casarnimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kulamo la qaatay xubnaha labada gole ee baarlamanka dalka ee laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland. Kulamada uu ra-iisul wasaaraha la qaatay xubnaha labada gole ee baarlamanka cusub ee laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii uu uga dalban lahaa in ay taageeraan, maadaama dalku uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaasina uu u baahan yahay in horey loo sii dhaqaajiyo. Ra-iisul wasaaraha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa sharaf iyo runtii wanaag ii ah maanta inaan imaado Jubbaland, magaalada Kismaayo, aan kula kulmo xildhibaan dowlad goboleedkan ee hadda diyaarka u ah inay gutaan howshooda xildhibaannimo ee golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Halkaan kula kulmay musharax ahaan, waxaan u sheegay barnaamijkayga ku aadan musharaxnimada iyo afartan soo socota sidii dalkan runtii lagu wadi lahaa, loo soo rogi lahaa xasilooni siyaasadeed, sidii dalka kan looga saari lahaa isqaqabsi dambeeto iyo madaxweyne iyo ra-isul wasaare is haysta, sidii ummadda Soomaaliyeed lasugu hayn lahaa, dib u heshiisiin saxa looga yeeli lahaa, sidii amni loo dhisi lahaa, sidii nidaamka federaalka aan haysano looga dhigi lahaa nidaam u shaqeeya dalka iyo dadka. Waxyaabahaas oo dhan ayaan isku soo qaadnay, sidii dhaqaalaha iyadana loo abuuri lahaa dhaqaale dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda uga dhex arkaan dalkooda. Marka runtii waxaan u sheegay inaan u taaganahay kursiga madaxweynenimo in muhiim ay tahay hoggaanka u sareeya ee dalka in dib loo fiidiyo oo wax laga bedelo sida uu hadda u shaqeeyo. Runtiina dalka kan uu isbeddel madaxweynenimo u baahan yahay, sababtan ay tahay in isqaqabsi badan uu dalkan keenay, dib u dhac runtii aad u fara badan. Loo baahan yahay maanta qof garan karaa ra-iisul wasaare, yacni spaceka iyo fursadda u baahan yahay inuu ku shaqeeya siin kara, madaxweyne ahaanna hoggaan iyo aragti dalka ku hogaamin kara, xukuumaddana xukunkan xukuumadda u dayn kara. Marka waxay la tahay inay muhiim noqonayso, runtii aasaas tahay in khilaafaadkii soo jiray 4tii sano ee aan soo dhaafnay iyo ka horba dalka kan laga ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed boog ayaa ku wada taalla, la ilaaliyo, lasku hayo sidii dalka kan lasugu hayn lahaa, wixii dhacay lasaga garaabi lahaa, dib loogu heshin lahaa. Waxaasoo dhan aasaas waxay u yihiin inaan amni dhisanno, inaan dhaqaalo dhisanno, in dalka kan aan runtii ka soo saarno dalalka caalamka la tilmaamo ee runtii dhaqaale ahaan iyo amni ahaan dadku ay maal gashtaan. Marka waxaan maanta xildhibaanada u soo jeediyey qorshaha ay la tahay inaan dalkaas ku hogaamin karno. Si cadna waxaan uga codsaday codkooda haddii la yidhahdo inay igu kaabiyaan. Waxaana rajaynayaa runtii wax ka duwan 4tii sano ee soo dhaaftay iyo isqaqabsi dambeeto in dalka kan laga ilaaliyo. Xukuumad kastoo timaada inay noqon xukuumad hal sano jirta ee runtii maaragtay barnaamijka ay ugu talagashay inay hirgelisana ee dhexda ka baxo. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda insha Allah lasoo dhisa anoo madaxweyne ah inay noqoto xukuumad jirta aan maaragtay yani 4taas sano aan isla dhamaysano.
Si dalka kan waxyaabaha muhiimka u ah, taabagalka u ah, gacan laga siiyo dadkana iyo dalkana laisku hayn lahaa. Marka waa mahadsantihiin arrimahaasaan xildhibaanada u soo jeediyey, ayagana waxay soo jeediyeen waxay talooyin ah deegaankan ama ha ku saabsanaado ama dalka ha ku saabsanaado. Waana runtii waan qaatay, waana aan ku howlgeli doonaa waxyaabaha ay soo jeediyeen.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa intii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, waxa uu safaro ku kala bixinayay maamul goboleedyada dalka ka dhisan sida Puntland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ugu dambeyntii soo gaaray maamul goboleedka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mida bulshada kasoo jeeda suldaan dhowaantan la sheegay in lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay beeniyeen in suldaankooda uu xiray wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Sidoo warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Bulshada qeybaheeda kala gedisan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa beeniyey wararka sheegaya in dhowaan uu Muqdisho ku xiray wasiirka warfaafinta Soomaaliya suldaanka beeshooda, waxayna intaa ku dareen in hadalkaasi ay raaligelin ka siinayeen wasiir Maareeye oo ay sheegeen in laga been abuurtay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulanka ka hadlay.
Anigoo ah Yuusuf Ciige Liibaan Buraale, kana mid ah beesha Biciide, waxaanu halkan ka caddaynaynaa marka ugu horeysa in aanu raaligelin ka bixinno wasiirka aan qadaf iyo laga been abuurtay, inaanu ka raaligelinno oon idhaahno wasiir raalli ahow, arrintaasi si khalad ay u dhacday, dadba dana gaara leh ayaa arrintaa faafiyey been abuurkaa. Ta labaad, halkan waxaanu ka caddaynaynaa in suldaanka la yidhi waa la afduubtay oo lagu sheegay wararka beentaa inuu afduubtay wasiirku, inuu Suldaan Faarax Suubiye inuu nabad qabo, beeshiisa la joogo, wax afduub ahoo loo geystana aanu jirin, uu joogo.
Halkan waxaan ku fadhinaa beelweynta Biciide, waa u dhannahay, waa joognaa dhallinyaro, odayaal, caaqilkii oo hogaaminaya beesha. Waxaanu doonaynaa bartan ku iftiimino. Baryahan waxaa jiray war sheegaya in Suldaan Faarax Maxamed Maxamuud in la afduubay oo u afduubay wasiir Maareeye. Arrintaa waxaanu doonaynaa inaan si cad u qeexno, u caddayno, u iftiimino inaanay jirin, gebi ahaanba inaanay jirin in la afduubay suldaanka, beeshiisiina uu la joogo, howlihiisii loo igmaday ee uu beeshu igmatay odaytinimada iyo waayeelnimada inuu gacanta ku hayo.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa dhowaan lagu eedeeyey inuu xiray suldaanka beeshiisa, iyadoona wasiirka arrintaas uu beeniyey. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caruurtooduna ay wax ka bartaan iskuulada hay-adda Ansaar, ayaa waxa ay dowladda Jarmalka ugu baaqeen inay joojiso faragelinta ay ku hayso hay-adda Ansaar. Siduu warkaa noogu faahfaahinayo waryaheena magaalada Muqdisho, Haashim Aadan Maxamed.
Waalidiin danyar oo ubadkooda ay wax ka baranayeen iskuulo iyo dugsiyo qur-aan oo gacanta ku haysa hay-adda Ansaar International oo fadhigoodu yahay dalkaasi Jarmalka ayaa waxa ay baaq u direen dowladda Jarmalka oo ay sheegeen in howlihii ay hay-adda ka waday guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana kaalmo bini-aadinimo loogu fidinayay dadka danyarta ah. Waalidiintan iyo carruurtooda ayaa la soo daristay welwel ku aadan dhanka waxbarashada, maadaama hay-adda Ansaar ay muddo 4 sana gacanta ku haysay caruur badan oo ay wax ka baranayeen iskuulo ay furtay hay-adda Ansaar. Qaar ka mid a waalidiintii goobta munaasabadda ku sugnaa ayaa dareenkooda u muujiyey sida ay uga xun yihiin hor istaagga lagu hayo walaalaha hay-adda Ansaar, iyo weliba in ay ka codsadeen mas-uuliyiinta dowladda Jarmalka iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda inay sii wadaan kaalmeynta dadka dhibaataysan.
Maanta meeshaan la furay ilaa hadda, alxamdulilah, alshukru almulk rabbilcaalamiin, ilaah ugu mahad celinaynaa. Ilaa iyo hadda waxbarashay noo haystaan. Waxaan noogu dhigaa dugsi diinta ay ku bartaan, waxaan noo dhigaa iskool oo diinta ay ku bartaan. Maamaxaawo Macmal Cabdiraxmaan culeyska saaran inuu Ilaahay ka qaado oo ka dul qaado aa ugu mahad celinaynaa. Intii muslim ummadda Nabi Maxamed ay u gargaaraan, ayaga noo gargaaraan, Ilaahay khayr asiyo, culeyska saaran Allah ka qaado.
Wax allaale wixii caruur ahaa waalidiintoodii isu imaatay, kurbada iyo dhibka jiraa dadka isu keenay, masaakiin iyo agoon iyo miskiin oo dhanaa meeshaan lagu quudin jiray, waxna ka baran jireen, aadaa loogu taageeri jiray.
Cuntadaa la siiyaa, waxbarashada iskuulka dugsiga habartii odagii ma awoodi karaan, tii odaylana ma awoodi kara, habartii ma awoodi karta, kii agoon ah agoonta cuntona waa haysteen, waxbarashana waa haysteen. Ilaahay dhibka iyo culayska jira dadka ha ka kor qaado. Ilaahay intii u kaalmaysayna ha u kaalmeeyo, dhibka jirana Allah naga qabto. Masaakiintan waxa la siinaya masaajidaa la dhisaa, ceelaa la qodaa, agoonaa wax la siiyaa, gablankaa cuno, maskiintaa cuno, maskiinkaa cuno. Intaas waxbarasho iyo cuno iyo wax walba iyo taakuleena la siin jiray. Ilaahay intii u soo qalqaalisay iyo intii u keentay iyo intii u soo waxaysatayba Allah ka fujiyo dhibka haysto.
Wakiilka hay'adda Ansaar International magaalada Muqdisho, Mr Roble, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Wax badan waxaa markhaati ka tihiin ardaydiina inay halkan dhigtaan oo wax ku bartaan lacag la'aan. Waxaa kaloo markhaati ka tihiin wax badan dad badan inay harqaan ku barteen, gabdho ka mid ah ee halkan ee Ansaar International ay siisay waxbarasho oo xagga harqaamada ah. Waxaa kaleeto Ansaar International ay nagu kaalmaysay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ayay waxgaarsiisaa. Waxaan maanta xafladdan isugu kin yeernay inaad tidhaahdaan jasaakumullahu khayra aljazaa, wixii aad noo qabateen. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inuu cadowga idinka qabto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ma taqaannaa wixii aad noo qabateen aad noo kordhisaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa maamul ahaan wixii aan oo ay noo soo dhiibaan inaan halkaan ku bixinno oo aad idinkana markhaati ka ahaataan.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay inay hubka dhigis ka sameyn doonto gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo ay sheegtay in dadka qaar ay haystaan hub sharci darro ah. Siduu warbixinta warkan magaalada Nairobi inoogu diyaariyey waryahana Cabdulaahi Axmed Cali.
Gobolka Waqooyi Bari oo inta badan ay ka dhacaan weeraro kala duwan oo ay geystaan kooxda Al-Shabaab iyo qabaa'ilo isku haysta dhuldaaqsimeed ayaa waxay dowladda Kenya ay sheegtay inay hubka dhigis ka samayn doonto dadka sida sharci darrada u isticmaala hubka. Isku-duwaha dowladda dhexe u qaabilsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, Maxamuud Saalax, ayaa sheegay in doorashada nagu soo foodle darteed loo adeegsan karo hubka si khaldan. Mudane Saalax ayaa uga digay dadka haysta hubka sharci darrada haddii ay ka dhiga adeegaan amarka dowladda inay u aqoonsan doonaan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, sida uu ka dhawaajiyey Mr Saalax oo warbaahinta la hadlayey. Magaalooyinka uu sheegay in dadka shacabka ay sida sharci darrada u isticmaalo hubka ay ka mid yihiin magaalooyinka Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer. Isku-duwaha dowladda dhexe u qaabilsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, Mudane Maxamuud Saalax, ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in dowladdu ay doonayso ka hor bisha Agost oo la filayo in doorasho ay ka dhacdo dalkani Kenya inay gacanta dowladda ay soo galaan hubka sida sharci darrada loo isticmaalo. Ugu dambeyntii, Maxamuud Saalax ayaa siyaasiyiinta uga digay inay sameynin kacdoon shacab oo ay ka shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka gobolka Waqooyi Bari Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable TV, Nairobi.
Dhalashada suubanaheena Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn waxaa looga soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Munaasabad lagu xusayay maalinta uu dhashay suubanaheena Moxamed, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana markii dambe la isugu tegay beerta weyn ee Macalin Nuur. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa muxaadarooyin aada u qiimo badan ka soo jeediyey culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa marka loo baahan yahay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi saxaabadii rasuulku siday u jeclaayeen inaan u jeclaanno. Ma ahan jacaylkaanu mid mustaxdath ah oo la bunbuuniyey, ma aha. Waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ummadda muxamediyada ah, waa mid nebigeennu uuna amray salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwada in badan ayuu uga dardaarmay. Ilaahay wuxuu leeyahay oo kale: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaaha yajcal lakum furqaana. Aayado badanuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sheekeeyey taqwada. Taqwada marka waxaa ka mid ah in la weyneeyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam.
Maxaa yeelay, man axaba shayan akthara min dikri, buu yihi rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Qofku wuxuu jecel yahay ayuu xuskiisa badiyaa. Nabigeennana Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay yidhi: warafacnaa laka dikrak, xuskaaga annagaa kor u qaadnay.
Mid kastoo ka aamusa waxa Ilaahay kor u qaaday, adiga ka aamuskaagu muxuu tarayaa? Yaa fata, yaa weylaka.
Magaalo Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigooda oo ruxay inay tahay ayaa maaragtay ugu hambalyeenayaa. Waa shay aanan la heli karin waaye. Magaalooyin badan oo bildaanka caalamka ka mida sidaan ma wada haystaan, oo khaasatan Soomaaliya magaalooyin badan oo kamide ma haystaan. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad sii wadataan marka ugu horeyso.
Maalinta meeshaan isugu nimid ixtifaalka nabiga iyo Ilaahay xusidiisa iyo khayr weyn yaanu isugu nimid. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuuna aqbalo. Dadka marka u horeysa, dadka xafladda soo qalqaashay oo ku dadaalay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr adduun iyo khayr aakhiraba Ilaahay inuu siiyo.
Anigoo ku hadlaya dhallinyarada Midnimo Ahlusunna Waljamaca degmada Cadaado magacooda, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa la socodsiineysaan oo Kowsar Cabdinuur Adana. Intaan warkaa mid lamida ku kulmi doono, waxaan inkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.